Soomaali waxaan u sheegayaa dagaalkii saddexaad oo adduunka Hindi iyo Pakistan oo ka bilowday. Walaalayaal, waxaa Ilaahay ka baryaysaan inaad gacanta isgashataan, aa iscafisaan. Hadda xaaladda adduunka halis ayay ku sugan tahay. Ruushka wuxuu sheegaya nuclear ha lagu garaaco Bakistan, Maraykankana wuxuu sheegaya ku garaaco nuclear. Labada dowladood hubaan kala yareen bay kala haystaan. Walaalayaal, idinka iscafiya, isku naxariista, Ilaahay xaggiisa aqoonsada, dowladnimada aqoonsada, waxyaalo badan aqoonsada. Wallaahi billah, waddankan xaalad khatar oo geli doona haddii nuclear oo laisku garaaco. Wallahi billahi taala, waddanka noo dhow keliya waa Hindiya oo badda dariska lanaan nuclear soo fakada laga baqaya. Bakistan hadda waxay sheegtay bisha toddobaad inay nuclearka ay qarxinayso dowladda culus. Walaalayaal, intaasaa inii sheegtay. Isgacan gashada, dowladnimada dhista, iswalaashta, ha baabi'ina. Soomaaliya ogoleb ee 14 milyan hadduu nuclear ku dhaxa kaanay waa dhamaatay leedahay.
Adiga daawanaya muuqaalkan, aragtidan ma aaminsan tahay? Wixii faallo ah qaybta hoose noogu reeb.